Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo aan subaxnimadan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada aan saaka barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay weerarkii Israel ay ku dhaawacday madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Iska caabinta oo soo bandhigtay muuqaalada howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada Israel. Maxkamadda dambiyada dagaalka oo lagu wada inay soo saarto amar soo qabasho ah oo ka dhan ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Netanyahu. Sayriga digniinta ka bixiya gantaalada oo laga maqlay duleedka marinka Gaza ee deegaameynta looga sameeyey Israa'iiliyiinta. Taliyihii hore ee sirdoonka Israel oo si cad u yiri Netanyahu waa fulay wuxuuna ku dhacay imtixaanka. Trump iyo Putin oo ka warbixiyey kulankii xalay ay ku yeesheen gobolka Alaska ee dalka Mareykanka. Haddaba maxay yihiin qodobada ugu adag ee labada nin isla soo qaadeen, maxayse yihiin caqabadaha dhiman? Ra-iisul wasaaraha Lubnaan oo si adag u cambaareeyey hadaladii uu jeediyey xogayaha guud ee Xisbullah oo ku hanjabay dagaal sokeeye. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimadan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga kulankii la wada sugayay ee xalay saqdii dhexe dhex maray Trump iyo Putin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo kan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay wadahadal la socday 3 saacadood intii lagu guda jiray kulan ka dhacay gobolka Alaska ee Mareykanka. Shirkan oo laga yaabo inuu noqdo mid go'aamiya jihada dagaalka Ukraine, kaasi oo Kiev iyo sidoo kale xulafadeeda Yurub ay ku adkeeyeen muhiimada ah in Ukraine ay miiska wadaxaajoodka joogto markasta oo la gaarayo go'aan. Shir jaraa'id oo wadajir ah kadib kulanka, Putin waxa uu sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo faa'iido leh oo faahfaahsan, isla markaana ay ku dhaceen jawiga wax dhisaya, isagoo carabka ku adkeeyey in xalka Ukraine uu noqdo mid waara oo tixgelinaya walaacyada amniga ee Ruushka. Trump waxa uu sheegay in horumar la taaban karo horey loo gaaray, balse waxa uu caddeeyey in ay jiraan qodobo aanan weli laga gudbin, isagoo aan faahfaahin ka bixin waxa ay yihiin. Waxa uu xusay in iskaashiga maalgashi ee u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka uu leeyahay fursad weyn. Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi, waxaan u malaynayaa in aan aad ugu dhownahay inaan gaarno heshiis. Ukraine waa inay ogolaataa, balse laga yaabay inaysan ogolaan taladayada ee madaxweynaha Ukraine Zelensky waa in uu heshiis sameeyaa. Waraysi uu siiyey Fox News, Trump waxa uu ku sheegay in haatan la diyaarinayo kulan 3 geesood ah oo dhex maraya isaga, Zelensky iyo sidoo kale Putin. Trump waxa uu carabka ku adkeeyey waxaa hadda laga wada hadlay inay yihiin qodobo badan intii kulanka uu socday, welina waxaa jira hal qodob ama laba qodob oo muhiim ah oo looga baahan yahay in lagu heshiiyo, weliba ay ku heshiiyaan Putin iyo Zelensky, isagoo sharaxay in wadaxaajoodka uu ku saabsan yahay arrimo la xiriira NATO uu dib loo dhigay tallaabooyinka amniga sidoo kale kuwa dhuleeda. Waxaa jira shir jaraa'id oo wadajir ay u qabteen isaga iyo Putin, waxaana uu yidhi waxaa jiray qodobo badan oo badan oo aan ku heshiinay, waxaanan dhihi lahaa intooda badan weli si buuxda looma hirgelin, laakiin waxaan sameynay horumar. Isagoo intaasi waxa uu intaasi ku daray Trump, waxaan rabnaa inaan ka gudubno khilaafaadka nagala dhexeeya Ruushka, waxaanan ku jirnaa wadadii xalinta inta badan arrimahaasi. Waxaana sheegay in madaxweynaha Ukraine ee Zelensky iyo hogaamiyayaasha Yurub inay ku wargelin doonaan natiijooyinka kasoo baxa kulanka Alaska. Dhinaca kalena, afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa saaka sheegay in wadahadalada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Mareykanka Donald Trump ay u saamaxeen labada dalba inay sii wadaan raadinta hab lagu gaari karo heshiis. Peskov waxa uu intaasi ku daray wadahadalku waxa uu ahaa mid runtii aada u wanaagsan, labada madaxweynena waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah.
Wadahadalkani qaaska ah waxa uu noo saamaxayaa inaan kalsooni kusii soconno inaga oo wadajir ah jidka lagu helayo xalalka heshiiska ahna si aan baqaadno. Si kastaba, Peskov ma uusan caddeyn waxa uu ula jeeday is-afgaradkaasi, sida ay sheegtay ee wakaalada Interfax ee Ruushka laga leeyahay. Bilowgii shirka, labada madaxweyne wax bayaan ah ma aysan bixin, mana aysan aqbalin in la weydiiyo su-aalo, iyagoo isgarab fadhiya, dhabarkoodana uu ka muuqdo boor ay ku qoran tahay "Raadi nabadda". Trump iyo Putin way is salaameen markii garoonka diyaaradaha ee Alaska ay ku sugnaayeen, iyagoo isku diyaarinaya ambaqaadista shirka. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka ayaa sheegay in kulanka Trump iyo Putin ay ka qayb galeen dhankooda wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo la taliyaha siyaasadda dibadda ee madaxweynaha Yuri Ushakov, halka Mareykankuna ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Mareykanka Stephen Witkoff. Putin waxa uu u safray Alaska, oo ah dhul Ruushka uu ka iibiyey Mareykanka qarnigii 19aad, si uu ula kulmo Trump, taasi oo ahayd booqashadiisii ugu horeysay ee dal reer galbeed ah tan iyo markii dalkiisu uu duulaan ku qaaday dalka dariskiisa ah ee Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022kii. Waa tahay, iminkana Tehraan. Madaxa xafiiska madaxweynaha Iiraan Muxsin Xaaji Marse ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta weerarkii Israel ay ku bartilmaameysatay 16kii bishii Juun, kulan deg deg ah oo uu lahaa golaha ammaanka qaranka Iiraan iyo dhaawicii kasoo gaaray madaxweyne Mascuud Pezeshkian weerarkaasi. Xaaji Marse ayaa meesha ka saaray wararka ee horey loo faafiyey ee lagu sheegay inuu jiray marin ama albaab horey loo sii diyaariyey si goobta looga baxsado haddii weerar lagu soo qaado. Laakiin waxa uu sheegay in waxa dhacay ay ahayd markii gantaalku ku dhacay goobtii lagu shirayay in gacmaha la adeegsaday si looga baxo derbiyada burburay ee dhismaha shubka ah, sida ay warisay wakaalada wararka ee Fars ee Iiraan laga leeyahay. Waxa uu intaasi ku daray in Pezeshkian uu lugihiisa ku socday, islamarkaana xaaladiisa caafimaad ay ahayd mid degan, inkastoo uu qabay dhaawacyo fudud. Xaaji Marse waxa uu sidoo kale xusay in Cabdiraxiim ee Muusafi, oo loo magacaabay xilligaasi taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida kadib dilkii loo geystay Maxamed Baqaari 13kii bishii Juun, uu ku sugnaa goobta shirku ka socday isaga oo la kulmayay madaxweyne Pezeshkian. Waxaana uu sheegay in Muusafi dhaawac uusan soo gaarin, laakiin uu la kulmay dhibaatooyin xagga neefsashada ah sababo la xiriira boorka uu neef qaaday. Madaxa ee xafiiska madaxweynaha Iiraan waxaa kaloo uu sheegay in maalintii xigtay ee kooxda u qaabilsan madaxweynaha dhanka caafimaadka ay ku sameeyeen qaliin fudud. Waxaana uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa isagoo sheegay in kadib weerarka Pezeshkian uu la kulmay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, isagoo oo weli ku sugnaa xaalad caafimaad oo caadi ah. Waxaa xusid mudan in 13kii bishii Juun ee sanadkan 2025ka Israa'iil ay bilowday ololo duqeyn ah oo ka dhan ahaa Iiraan, iyada oo weerartay goobaha milatari iyo kuwa nukliyeerka, islamarkaana dishay saraakiil milatari oo sare iyo sidoo kale saynisyaano xagga nukliyeerka ah. Iiraan waxay ku jawaabtay iyada oo ku riday diyaarado aan duuliya lahayn ee droniska loo yaqaano iyo gantaalada ee saldhigyada ciidamada iyo goobaha xasaasiga ah ee gudaha Israa'iil. 22kii Juun, Mareykanka ayaa duqeeyey isna goobta dhulka hoostiisa ah ee kobcinta uraniumka ee Fordow lagu magacaabo, taasi oo ku taala koonfurta magaalada Tehraan, iyo laba xarumood oo nukliyeerka ah oo iyana ku yaala ee baraha bartamaha ee dalka, kuwaas oo lagu kala magacaabo Isfahan iyo Natanz. Tehraan waxay ka argudatay ee weerarkaasi iyada oo weerartay saldhigyo ciidan oo ku yaala Qatar iyo Ciraaq, iyadoo aan wax khasaare ah laga diiwaan gelin ka hor inta uusan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan ku dhawaaqin xabajoojin udhaxaysa Israel iyo Iiraan 24kii bishii Juun, oo ahayd 2 maalmood kadib markii Iiraan ay beegsatay saldhigyada Mareykanka ee ku yaalay Ciraaq iyo Qatar. Waa hagaaga, markana aynu xagga Lubnaan jaleecno. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salam ayaa si kulul u dhaliilay hadalkii xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim kasoo yeero, uu ku sheegay in ururkiisa uusan hubka wareejin doonin, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo waxa uu ugu yeeray dagaalkii Karbala haddii loo baahdo.
Salam fariin uu ku qoray baraha bulshada ayaa waxa uu ku yidhi: hanjabaada qarsoon ee dagaal sokeeya waa mid gebi ahaanba aan la aqbali karin, isagoo xusay in cidna maanta Lubnaan dagaal sokeeye aysan dooneynin, hanjabaada iyo cabsigelintuna gebi ahaanba ay yihiin wax aan la aqbali karin. Waxa uu intaasi ku daray hadallada sheegaya in dowladdu ay fulinayso mashruuc Maraykanka iyo Israel ay leeyihiin wax natiijo aynuusan keenaynin. Go'aamadeena waa reer Lubnaan, waxaa lagu go'aamiyaa golaha wasiirada, cidna nama hagto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Salam waxa uu mar kale ku celiyey in aanay jirin cid reer Lubnaan ah oo ka baxsan gacanta dowladda oo loo ogolaaday inay hub ku haysato gacmaheeda. Jimcihii shalay, xogayaha Xisbullah ayaa yidhi iska caabinta hubkeeda ma dhiibi doonto inta ay jiraan weerarada Israel, waxaana dagaalka Karbala u geli doonaa haddii loo baahdo si aan uga hortagno mashruuca Israel iyo Maraykanka, qiimo kastaba ku kacday. 5-tii bishan Agosto, golaha wasiirada ee Lubnaan ayaa ansixiyey go'aanka ah in hubka oo dhan ee laga dhigo kooxaha hubeysan ee dalkaasi oo ay ku jirto Xisbullah, laguna soo koobo gacanta dowladda, islamarkaana uu ciidanka Lubnaan diyaariyo qorshe bishan lagu dhammaystiri lahaa hirgelinta ee ka hor dhammaadka sanadka 2025-ka. 2 maalmood kadib, dowladda ayaa ku dhawaaqday taageerada tallaabooyin ay ku jirto warqadda Maraykanka oo ahayd mid hubka lagu soo koobayo dowladda iyo ciidanka Lubnaan ee lana geynayo koonfurta dalkaasi. Tani waxay timid kadib booqashadii ergeyga gaarka ahaa ee Maraykanka Thomas Barrack uu ku tegay Beirut bishii lasoo dhaafay si uu ku wada hadlo ee nuxurka hadalada warqadan. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar ay ka mid yihiin dagaalka Gaza, maxkamadda dambiyada dagaalka oo la filayo inay soo saari doonto amar soo qabasho ah oo ka dhan ah labada wasiir ee xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu iyo weliba qodobo kale, balse markaan aynu ku hakano qadar xayeysiinaha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaa si toosa ula socotaan barnaamijka xulashada wararka oo subaxnimadan kaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu wararkii ugu dambeeyey xagga Gaza eegno. Siiriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa aroornimadii hore ee saaka laga maqlay deegaanka la haysto ee Nahal Oz ee ku yaala daafaha ee marinka Gaza, iyada oo lagu soo waramayo in gantaal laga soo riday xagga Gaza lagu soo weeraro goobahaasi oo ka mid ah meelaha deegaamiinta looga sameeyey Yahuudda Israa'iiliyiinta ah. Dhanka furimaha hore ee dagaalka wararkooda haddii aynu jaleecno, dagaalyahanada Alqasaam oo ah garabka militari ee ururka Xamaas ayaa ka warbixiyey howlgal qeyb ka ahaa howlgalka ay ugu magacdareen Dhagaxyada Daa'uud, waxaana Alqasaam ay soo bandhigeen muuqaalo cadeynaya bartilmaameedkooda askarta iyo gaadiidka ciidamada Israel ee ku sugnaa aagaga duulaanka ee bariga magaalada Gaza. Muuqaalada ayaa muujinaya khasaare toos ah oo gaaraya ciidamada Israel iyo burburka ama waxyeelada gaadiidka militari ay la kulmayaan, iyada oo dagaalo culusna ay ka socdaan aagaga duulaanka.
Telefishinka Al Aqsa ayaa sheegay in hoobiyaal lagu garaacay xaafadda Al Sabra ee magaalada Gaza. Kanaalku waxa uu intaasi ku daray in diyaaradaha dagaalka ee Israel ay beegsadeen ee guri ku yaala bartamaha xerada Al-Bureij ee dhulka dhexe ee marinka Gaza. Isla war arrimahan la xiriira haddii aynu qoonaansano, wargeyska The Guardian ee kasoo baxa magaalada London ayaa sheegay in Microsoft ay bilowday baaritaan deg deg ah oo ku saabsan eedeymaha ah in Israel ay adeegsatay teknolojiyadda shirkadan si ay u basaasto Falastiiniyiinta. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in baaritaanku uu eegay sida cutubka 8200aad ee ciidamada Israel u qaabilsan dhanka sirdoonka ugu tiirsanaa madasha Microsoft si loogu keydiyo xogta wicitaanada Falastiiniyiinta, iyada oo la sheegay in shirkadda Mareykanka ah ay ka walaacsan tahay xogta sheegaysa in sirdoonka Israel uu adeegsaday duubisyada keydkan ama kaydsan ee madalkani si loo duqeeyo goobaha ee Gaza. War weyn oo Gaza ku saabsan haddii aynu jaleecno markan, waxaa soo baxaya xog ku aadan in maxkamadda dembiyada dagaalka ay dhowaan soo saari doonto amar soo qabasho ah oo ka dhan ah labada wasiir ee xagjirka ah ee ka tirsan xukuumadda Israel, kuwaasi oo lagu eedeeyay midab takoor ama faquuq. Haddii warqadaha qabashada lasoo saaro wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee dacwad faquuq ah lagu qaado maxkamad caalami ah. Ilaa wareed ku dhow maxkamadda ayaa sheegay in xeerlaaliyaha maxkamadda ICC Karim Khan uu diyaariyey dacwooyin ka dhan ah Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich ka hor inta uusan fasaxa qaadan. Codsiyadan waraaqadaha qabashada ah waa la dhammaystiray, ayay sheegeen ila wareedka ka tirsan ICC oo la hadlay warbaahinta. Waxaana keliya ee la sugayo waa in maxkamadda loo gudbiyaa waraaqahan. Ku-xigeenada ee xeerlaaliyaha ICC ayaa awood u leh inay codsiyada qabashada u gudbiyaan garsoorayaasha ka hor dhageysiga, balse qaar maxkamadda ee ka tirsan ayaa aaminsan in codsiyadaasi si hoose ee loo xanibi doono, iyadoo ay jiraan codsiyo dibadeed oo aan horey loo arag. Waa tahay, markan aynu xagga Israel jalleecno. Telefishinka kanaalka 12aad ayaa baahiyey qeybo kamid ah cod duubis ah oo qarsoodi ah oo laga helay taliyihii hore ee waaxda sirdoonka Israel, kaasi oo si adag u dhaliilay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isla markaana shaaca ka qaaday faahfaahin howlgal oo xasaasi ah. Hadallada la duubay ayaa sheegaya in adeegyada ammaanka Israel ay qorsheeyeen in ay dilaan hogaamiyaasha Xamaas ee Yaxya Sinwar iyo sidoo kale Maxamed Aldayf ka hor weerarkii 7dii bishii Oktoobar, balse howlgalka aan la fulin. Sargaalku waxa uu ku eedeeyey Netanyahu inuu yahay fulay, islamarkaana uu ku dhacay imtixaankii, isagoo muujiyay in ra-iisul wasaaruhu uu mas-uul ka yahay guuldarada Israel ee ku aadan ficil la-aanta ka hor qaraxii dagaalka. Sargaalka hore ee sirdoonka ayaa sidoo kale ka hadlay doorka Xisbullah ee dagaalka socda, isagoo sheegay in xogayaha guud ee ururkaasi Xasan Nasrallah oo markii dambe Israel ay beegsatay uu qalad sameeyey markii uu dagaal yar bilaabay, islamarkaana aanu filaynin in la dilayo. Faafitaanka codkan qarsoodiga ah ee la duubay ayaa gudaha Israel waxa uu ka kiciyey muran siyaasadeed, iyadoo cadaadis lagu sii kordhinayo ee Netanyahu, maadaama dhaliilo xoogan ay kaga imaanayaan habmaamulkiisa dagaalka iyo xaaladda sii kululaanaysa ee Xisbullah kala dhaxaysa. Hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ka eeg barnaamijka xulashada wararka oo subaxnimadana si toosa uga daawanaysan HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.